Shadaad binu Aws magaciisa la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, huwa akhii Xasaan binu Thaabit, huwa ibnu akhiidha Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabitkii shaacirkaayee la yaqaanay walaalkii baa dhalay, walaalkii ayaa dhalay waay. Wa kaana jaamican buu ahaa bayna alcilmi waalxikmati. Ninkan la yidhaahda Shadaad binu Aws nin kulmiyey buu ahaa bayna alcilmi iyo waalxikma, cilmi iyo xikmad buu isku darsaday iyo fasaaxo. Wa hiya xikmadu alcamalu bilcilmi, cilmigoo lagu camal falaa waxaa la yidhaha xikmad waay. Haddii aad cilmiga ku camal fasho oo wixii aad baratay ama aad maqashay aad ku camal fasho, xikmad baa Ilaahay kaa keenaya. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: ina likulli ummatin faqiihan, ummad la arkay waxay leedahay faqiih, nin aqoon badan oo faham badan oo diinta yaqaano. Wa ina faqiiha haadihi alumma, ummaddan faqiiheedu Shadaad ibnu Aws waay, Shadaad bin Aws ninka la yidhahdo wa. Wa ina min annaasi, dadka waxaa ka mida buu yidhi Abudarda, ina min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida yu'taa la siiyey cilman, cilmi la siiyey, walaa yu'taa xilman, laakiin dulqaad aan lahayn. Nin cilmi iyo aqoon la siiyey oo aan dulqaad lahayn baa jiro. Wa ina Abaa Yacla, ninka Abaa Yacla la yidhaha waa Shadaad bin Awse, qad uutiya waxaa la siiyey cilman iyo wa xilma, cilmi iyo dulqaad baa laysugu daray ninkaas. Wa qiila waxaa la yidhi innahu ninkaan Shadaad la yidhaha ibnu Aws fadula cala alansaar, ree ansaareed buu ahaa, ansaar wuxuu kaga faadil noqdo, kaga fadli batay bikhislatayni, laba khislo, bibayaanin fasaaxo, idaa nadaqa markuu hadlayo, markuu hadlayo waa nin fasaaxo badan oo hadalkiisu fasixiya, wa bikadmin yani idaa qadiba, wa bikadmi lqaydi, caradiisoo uu qarinayo, idaa qadiba markuu caroodo wa markuu caroodana yani caradiisa lama garanayo, wuu qarinayaa wa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alfiraasha, gogashiisa markuu tago, intuu guriga tago, markuu gogasha ku seexdo, yataqallabu calayhi, gogashuu ku gedgadoomaya, walaa ya'tiihi nawmu, hurdo ka soo dhici mayso. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow, ina naara naar, naarta ayaa qad asharadnii isoo jeedisay, wa adhabad way iga tagsiisay canii xaggayga annawma hurdadii, waxay hurdadii iga soo dhici lahday waa khawfu naar oo naar cabsideed weeye. Uma yaquumu markaasuu kacaya, fa yusallii salaad buu bilaabaya, xataa yusbixa, ilaa waagu u baryo, ilaa waagu u baryo salaaduu wadaya. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: inakum adinku lam tarow miina arag min alkhayri khayrka ilaa asbaabahu, khayrka adin miina arag ilaa sababihiisa un moogi, sababta khayrka lagu helo unbaad aragteen moogi, laakiin khayrkii miina arag. Walam tarow min ashari, shartana miina arag ilaa asbaabahu, asbaabtiisa un moogi. Alkhayru khayr kulluhu dhammaantii bixadaafiirihi bijamiicihi waay bijumlatihi, khayroo idil fi ljannati janno unbuu ahaaday, khayroo idil madooni janno unbuu ku jira. Washaru shar kulluhu dhammaantii bixadaafiirihi bijamiicihi, sharoo dhanoo waxba ka maqnayn, fi naari naar unbuu ahaaday. Dee qof naar tegey maxaa sharoo u dhiman? De sharba uma dhiman. Wa ina adunyaa adduunyo cardun xaadirun, waa badeeco xaadir oo halkaa lasoo dhigay, ya'kulu minha albaaru waalfaajiru, ninka baariga Ilaahay ka baqaya Ilaahay ka cabsadayna waa cunaya, waalfaajiru midka faasiqa Ilaahay ka fogaadayna waa cunaya. Waa badeeco banaankaa lasoo dhigayo, cardun xaadir waay, waxa qiimaha ma leh. Yaakulu minha albaru waalfaajir waay. Waalaakhiratu aakhiradii wacdun saadiqun, waa wacdi run ah wey, waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaadayo run ah. Yaxkumu fiiha waxaa xukumaya melikun qaadir, melik qaadira wey, waa Ilaahay. Walikullin banuun, mid la arkaba waxay leedahay ilmo, adduunyana awlaad bay leedahay, aakharana ilmo unbay leedahay. Fakunuu ahaada min abnaa'i alaakhira, aakhira ilmaheedii noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunyada abnaadeeda ha noqonina waay. Marxaban. Wa ruwiya waxaa laga wariyey canhu Shadaad annahu qaala inuu yidhi Shadaad bin Aws: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga ayaan maqlay oo leh: idaa kanaza naasu, dadku hadday kaydsadaan adahaba waalfida, dahab iyo filla hadday dadku kaydsadaan oy bangiga dhigtaan, bangiga hadday dadku lacaga ku shubtaan, ay fagniz anta, adigu waxaad yacad kaydsataa haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkan adigu kaydso oo istoorkaaga iyo bakhaarkaaga ku shubo. Allaahuma innii as'aluka habaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi, wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik, wa as'aluka min khayri maa taclam, wa acuudu bika min shari maa taclam, wa astakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Kelimaadka adigu kaydso, saasaa nabiga ka maqlay bu. Allaahuma allahayow, innii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa ahabaata fi lamr, amarka oo lagu sugnaado, waalcaziimata cala arushdi, hanuun yacni hanuunka iyo khayrka oo loo qasdo.
Wa as'aluka shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeedaan ku su'aalanaya, iyo wa xusna cibaadatika, cibaado wanaagsan waay. Wa asaluka, ilaahu waxaan ku su'aalanayaa min khayri maa taclam, waxaad og tahay adiga khayrkiisaan ku su'aalanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min shari maa taclam, waxa adiga aad og tahay shartiisa. Wa astakfiruka, ilaahu waan kaa qufraan dalbayaa limaa taclam, waxaad adiga og tahay oo aniga aan sameeyey ii dhaaf ilaahayo. Innaka adigu anta callaamu lguyuub, waxa qeybka oo maqan allihii og baa tahayo. Saasaa nabiga ka maqlay buu leeyahay Shadaad bin Aws. Imaamu Tirmidi, Imaamu Nisaa'i, Imaamu Tirmidi xadiidkaa wariyey. Imaamu Axmedna musnadkiisa ayuu ku wariyey. Abu Nucaymna fi lxilya ayuu ku wariyey, Xilyat lawliya ayuu ku wariyey. Walamaa xadarat lwafaat, geeridu markay kusoo xaadirtay Shadaad binu Aws, qaala wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu, waxa aan baqayo waxa ugu cabsi badan calaa haadihi lummati, ummaddan aan oga cabsanayo, alriyaau, istutus, iyo wa shahwatu lkhafiya, shahwada qarsoon waay. Istutus iyo dadka istutuso iyo shahwo khafiya a waay. Yacni waxbaad jeceshahay oo aad doonaysaa, yani wixiina waa wax qarsoon waay, ashahwatu lkhafiya waay. Ay marxaban, Shadaad ibnu Aws waay. Uma ina Shadaatan sakana Bayt almaqdis, Baytumaqdis ayuu askunay. Wa wulida bihi aayahay, wa wulida lahu bihi, meeshaasaa ilmo loogu dhalay. Wa tuwufiya fiihi sanata 58, 58 markay hijradu ahayd ayuu dhintay, can 75 sana. Wa qabruhu bidaahiri baabi araxma, halkaasuu ku yaallaa qabrigiisa waay. Baaburaxma meesha la yidhahda Qudus, meeshaasuu ku yaalla. Axaadiis badan ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ahaye, axaadiistiisa waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Bukhaari uu warinaye, sayid istikfaar, isaga ayaa laga wariyey: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, faاkfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Sayid listikfaar baa la yidhaha, sayid listikfaar, istikfaartoo dhan sayidkeedii waayo. Marka Imaam Bukhaari baa xadiidkaa warinayo, Shadaad ibnu Aws baa laga warinaya, naftiisa ayaa laga warinaya, saxaabigaana laga warinaya. Ay wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tidhaahdo allaahuma anta Rabbii, allaahuma allahayow anta adigu Rabbii, Rabbigay baat, laa ilaaha mid la caabudoo kale ma jira ilaa anta adiga mooyaane, khalaqtanii, ilaahu waad i abuurtay, wa ana cabduka, anigu addoonkaagi baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaagi baan ku suganhayo, wacdika, yacni yaboohaagi, ma sadactu, intaan awoodo, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartiisaan kaa magangelaya, dembiga iyo xumaanta aan samaynayo sharteedaan ilaahu kaa magangelaya. Abuu'u, waan qirayaa, laka adiga, binicmatika, adiga nicmadaada, calaya aad iigu nicmayso. Wa abuu'u, ilaahow waan qiranayaa, actarifu waaye, bidembii, dembigaygii baan ilaahow qiranaya. Fakfir lii, ilaahow ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafa, ilaa anta adiga mooyaane. Man qaalahaa, ninkii yidhaahdo, min annahaari, maalinkii ninkii yidhahdo hal mara, muuqinan, asagoo rumaysan, bihaa, oo fa maata dhinto, min yowmihi, maalinkaa dhinto, qabla an yumsiya, intuuna gabalku dhicin, fa huwa min ahli ljannati binabg, waa ahlu janno. Waman qaalahaa, ninkii yidhahdo, min alleyli, habeenkii, walxaal huwa muuqinun biha, asagoo yaqiinsano, famaata qabla an yusbixa, famaata qabla an yusbixa, waagu intuuna u baryin buu dhintay, fa huwa min ahli ljanna. Ay ninkaa waa ahlujanno.